Mahad Cambaanshe iyo saraakiil sarsare oo Somaliland hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan kala goostay iyo dagaal xooggan oo xilligan ku dhex maraya fariisimaha ciidamada Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanooda Gooja Cadde oo lagu kala tegay ka hor 18-ka Mey. Saraakiishii ugu badnaa, ciidamo iyo hub fara badan oo ka soo goostay Somaliland ayaa kusoo qulqulaya caawa Laascaanooda, xilli soo dhoweynta ciidamadan saraakiisha hubka iyo gaadiidka dagaal ay meel weliba isqabsadeen. Meydadka askartii Somaliland oo muddo dheer kadib xabaalo wadareed loo sameynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cajiiba uga hadlay khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex jira ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, daawade. Xogaha xilligan laga helaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in xilligan aagaga ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin duleedka Laascaanood ay ka dhex bilaabatay xabad u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Sida la sheegay, khilaaf xooggan oo salka ku haya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil kale oo loo haysta ciidamo iyo gaadiid dagaal oo maanta ka goostay aagaga kala duwan ayaa sii xoogeystay. Khilaafkan ayaa waxa uu sababay gacan ka hadal sida la sheegay, waxaana ciidamada SSC iyo sidoo kale dad halkaasi ku suganba ay ku soo waramayaan in khilaaf xooggan oo sababay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ay xilligan ka jirto xerooyinka kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkan ayaa soo jiitamaya in muddo ah, taasi oo salka ku haysa ciidamo la goostay gawaari dagaal iyo sidoo kale hub fara badan maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah saraakiishan ka gadooday kuwa markaasi la sheegay in lagu handaday in aanay meelna uga bixi karin aagaga kala duwan ee dagaal, kuwaasi oo sida la sheegay ay saraakiisha sare ee ciidamada Somaliland ku amreen in ciidamo dheeriya la duldhigo, dhaqdhaqaaqoodana si gaara loola socdo. Saraakiishan ayaa loo malaynayay in ay la goosan karaan gawaari dagaal iyo ciidamo badan oo xilligan ay iyaga si gaara u leeyihiin, waxaana u badan saraakiil ka soo jeeda magaalooyinka kale ah Laascaanood iyo sidoo kale Boorama, kuwaasi oo xilligan isku dhinaca iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ciidamo dheeriya duldhigay xilligan. Waxaa la sheegay in khilaafkan uu sii xoogeystay kadib markii maanta ay ciidamo fara badan kasoo goosteen maamulka Somaliland aagagooda kala duwan iyo talisyada ay halkaasi ku leeyihiin, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi kasoo goosanayeen mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo wata hubka noocyadooda kala duwan, iyagoo kusoo biiray dhanka SSC. Saraakiisha ugu badnaa ayaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Laascaanood iyagoo wata hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Dhanka Somaliland ayayna xilligan kasoo goosteen. Soo dhoweyn heer sare ayaana loogu sameeyey magaalada Laascaanood. Garaadada kala duwan ee dhaqanka SSC ayaa soo dhoweeyey iyaga oo si gaara u bogaadiyey. Waxaa la sheegay saraakiisha maanta lasoo dhoweeyey in si gaara ay ula shaqaynayeen taliyaha lagu magacaabay Ina Cabaanshe, kaasi oo xilligan isaga iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo khilaaf soo kala dhex galay oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, isagoo wax laga weydiinaya ciidamadii iyo saraakiishii maanta soo goostay ee isaga si gaara u hoos imaanayay kuna heybta ahaa. Saraakiishan ayaa la sheegay inay ku heeb yihiin, weliba ay qoys ahaan aada ugu dhow yihiin Ina Cabaanshe. Saraakiishan ayaa ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal waxay kala soo goosteen magaalada Laascaanooda.
Qulqulka ciidamadan tirada badan ee soo galay Laascaanood ayaa si weyn looga dareemay xilli jawiga magaalada uu isbedelay. Ciidamadan fara badan ayaana ahaa kuwii uu sida gaarka ugu tashanayay taliyaha lagu magacaabo Ina Cabaanshe, kuwaasi oo gebi ahaanba soo faarujiyey. Saraakiil sarsare ayaa qayb ka ah oo si weyn uga dagaalamay aagaga kala duwan ee Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga Maraaga, kuwaasi oo dhaqdhaqaaq xooggan waday. Saraakiishan waxaa ka mid ah sargaal markaasi haystay abaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland iyo saraakiil sarsare oo Somaliland ugu magacawnaa qaybo kala duwan. Qaarkood waxa ay markaasi taliyaal u ahaayeen deegaano iyo sidoo kale goobo gaar ah oo ay maamulayeen. Ciidamadan faraha badan ee u soo goostay dhanka SSC ayaa ka mid noqonaya ciidamo iyo sidoo kale saraakiil tiro badan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo biiraya ciidanka dadka deegaanka SSC, iyaga oo ka soo baxay dhanka iyo Somaliland. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadan ka soo goostay iyo sidoo kale khilaafka saraakiishan sarsare ee xilligan ka dhex jira talisyada kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland. Ma ahan keliya ciidamo, waxaa sidoo kale isu soo dhiibaya mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaal ugu magacawnaa degmooyin iyo deegaano kala duwan maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana waxaa la aasay meydadkii ugu badnaa oo askarta ciidanka Somaliland, kuwaasi oo in ka badan bilooyin yaalay meelaha kala duwan ee duurka, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Fariisin dhowaantan laga kiciyey ciidamada maamulka Somaliland ee dhanka Maraaga ayaa loogu tegay askar tiro badan oo meydadkoodu halkaasi yaalla, kuwaasi oo isbedelay sida ay u yaaleen meelo bannaan oo ay qorraxdu ugu dhacaysay. Waxaana loogu tegay lafo tiro badan iyo sidoo kaleeto askarta Somaliland dareyskooda sida tuutaha. Waxaana sidoo kale halkaasi ka mid ahaa dadka lagu aasay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la arkayay darajada ay xiran yihiin tuutaha, iyo sidoo kale ciidamo fara badan kuwaasi oo halkaasi laga soo ururiyey. Ciidamada SSC ayaana waxay u sameeyeen xabaalo wadareed meydadkan tirada badan ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in dagaal xooggan oo dhacay bilowgii dagaaladii ay wadagaleen ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland in halkaasi uu dagaal xooggan ku dhex maray, kadibna markaasi ciidamada Somaliland lagu jebiyey. Waxaana gebi ahaan bay halkaasi kaga tageen dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkii ciidamadii halkaasi yaalay. Waxaana ugu dambeyn muddo ku siman ku dhowaad 3 bilood lagu aasay maanta meelaha markaasi u dhow dhow aagaga ciidamada maamulka Somaliland.